Iyo saddexeeya. Can ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayuu Bayhaqi ka wariyey iyo kayrkiisba, radia allaahu canhumaa, anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: low yucdannaasu, dadka haddii la sii lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, laddacaa rijaalun, ragaa sheega lahaa, amwaala qowmin, dad maalyaalkood, iyo wa dimaa'ahum, dad dhiigyaalkood. Laakiin ilbayinatu, markhaatida, cala almuddaci, qofka wax sheeganaya korkiisay ahaatay, walyamiinu, dhaartiina, calaa man ankara, qofkii inkiray dushiisa ayay ahaatay. Xadiidun xasanun, waa xadiis xasan ayuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Rawaahu lbayhaqiyu, imaamulbayhaqi ayaa wariyey, iyo wa kayruhu, kayrkiis, haakadaa, sidaasay u wariyeen. Wa bacdu, gabalkiisna, fii saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Xadiidka 33eeya waa xadiid qaacido weyn oo muhiima u ah xugunka iyo kala saaridda dadka xuquuqda lagu kala saaro. Asalkiisa Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yahay, oo waxa weeyaan albayinatu cala almuddaci asalkeeda intaas waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ay ku sugan tahay. Laakiin waxa weeyaan lafdigan oo albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara, jumlada sidaas ah Bayhaqi ayaa wariyey. Imaam Nawawina waa xadiid xasan uu yidhi. Ahlucilmi badan oo kalena waxa weeyaan waa isbaatiyeen xadiidka, waa isbaatiyeen. Axaadiis kaleeto ayaguna saxiix ah oo Bukhaariyo Muslim ku suganoo inay sidaas kala tahay tusayana waa jiraan, sida xadiidkii Ashcaf ibnu Qays oo Bukhaari Muslim ku sugnaa. Ninay isqabsadeen, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: bayinatuka, markhaatigaagaad keenee, ow yamiinu, haddii kale waa kuu dhaaranaya. Waana la macno, bayinatuka ow yamiinuhu uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Sidaas darteeda Ibnu Daqiiq Ulciid wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, xadiidka markuu sharxayey: wa haada alxadiidu aslun min usuuli alaxkaam, waa asal oo usuusha axkaamta ka mid ah, wa acdamu marjicin cinda atanaasuci waalkhisaam, waana marjica ugu weyn oo loo laabto marka laysqabsado wax lagu doodo. Wuxuuna keenayaa inaan qofna loo xukmin waxa uu sheegana, sababtoo a nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: low yucda annaasu, dadka haddii la sii lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, macnaha waxa ay sheeganayaan haddii layska sii lahaa. Qofaa wax sheegtay, waxaan qofkan ku leeyahay maal, ninkan waxaan ku leeyahay 1000 shilin, waxaan kan ku leeyahay waxa weye intaasoo kale. Qofoo wuxuu sheegto haddii loo xukmi lahaa, 100,000 aan ku leeyahay, soo sii, ninuu iga dil, aabbahayuu dilay, haye hadda madaxa ka jaro adna waa kan. Waxa weeyaan haddii qof walbaaba wuxuu sheegto la sii lahaa, la dacaa rijaalun, raggaa sheega lahaa, macnaha ragga waa baabu takliib, dadaa sheega lahaa wey, rag iyo dumarba waa sheega lahaayeen, amwaala qowmin, qoom maalyaalkood, iyo wa dimaa'ahum, macnaha dadaan alle ka baqaynaa loola jeedaa. Rijaalun laa yakhaafuuna allah, dadka alle ka baqayaa dad maalkood iyo dhiiggood sheega mayaan, laakiin dad aan alle ka baqayn ayaa sheega lahaa dad dhiiggiis iyo maalkiisa. Haddii qof walbaaba wuxuu sheegto loo xukmiyo, qofkan waxaan ku leeyahay 10 malyan, ma ku leedahaa? Waryaa c. Qofkan wuxuu iga dilay aabbahay ama wiilkaygii, haye qisaaso, madaxa ka jaro. Wax noolaalaha lama arko, wax noolaalaha lama arko. Qofkan waa ridoobay, khalaas hala dilo, murtad waa dil xukunkiisii. Kan waa bidcoolayaan lala hadlin, khalaas laga wada aamuso, waa bidcoole. Macnaha diinka iyo adduunyada labadaba fasaada imaala. Saas darteeda qofku waxa uu sheegto loo rumayn maa ilaa bayino la helo, ilaa bayina la helo. Qofka markuu wax sheegto bayinaa la leeyahay, haati burhaanaka in kunta min asaadiqiin, sidaasaa la leeyahay, sidaasaa la leeyahay. Qaacidadii marka dadka lagu kala saarayuu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: laakin ilbayina, laakiin markhaatiga, cala almuddaci, qofka wax sheeganaya dushiisay ahaato. Markhaati waxaa laga rabaa qofka wax sheeganaya. Walyamiinu, dhaartuna, calaa man ankara, qofkii inkiray oo yidhi iguma laha. Marka Waxaa la rabaa laakiin in la fahmo yaa muddaci ah, yaa muddacaa calayhi ah. Istilaaxaad dhowra ayay ahlucilmigu ku kala tilmaamaan. Maalan qola waxay yidhaahdaan waxaa muddaci la yidhaahdaa qofka hadduu aamuso aan la qabsanayn oo meeshaba lagu kala tega, dacwadda dhan waa joogsanayn. Muddacaa calayhina waxaa la yidhahdaa qofka hadduu aamuso aan la dayhin. Sidaasaa lagu kala yaqaan. Ilaa maalan fiiri, qofaa soo tegay wuxuu leeyahay qofkan ayaan waxaan ku leeyahay 100,000. Fiiri, qofka sidaas dhahayaa muddaci la yidhahdaa. Hadduu hadda asagu iska tago, kan kale waa iska tegaa. Isagu hadduu aamuso la qabsan maa. Qofka marka hadduu aamuso aan la qabsanayn oo arrinta dhammu soo afjarmaydo, kaasaa la yidhaahdaa muddaci. Muddacaa calayhina waxaa la yidhahdaa qofka hadduu aamuso aan la dayhin oo la leeyahy war iga garbax. Ilaa qofkii wax lagu sheeganaya hadduu aamuso mogta la daymaya, ka garbaxa la leeyahy. Laakiin qofkii wax sheeganaya hadduu aamuso oo uu iska tago, qofkaana uu iska tagaa la leeyahy. Marka sidaasaa lagu kala yaqaanaa muddaci iyo muddaca caleyh. Qaar kale waxay yidhahdeen maya, dariiqo kalea loo sheegaya. Waxa weeyaan muddaci waa qofka sheeganaya khilaafu lasli, khilaafu daahir, sida daahirkaa. Sababtoo ah asal waxaa ah qofkan inaan wax lagu lahayn, asal sidaasa ah. Sababtoo ah qofkanu markuu dhasho hooyadiis dhashay ma waxbaa lagu lahaa? Waxbaa laguma lahayn, soo maa? Wax ku lahaanshadu waa wax dib ka yimid, soo maa? Marka alaslu baraa'atu dimma la yidhahdaa. Asal waxa ah qofka inaan wax lagu lahayn. Alaslu baraa'atu dimma. Qofka wax sheegana wuxuu sheegana wax asalka khilaafsan. Marka labadooda markay asal soo istaagaan oo qofna yidhaha waxbaan ku leeyahay, midna uu leeyahay iguma lihid, asal waxaa ku taagan qofka wax lagu sheeganayo oo inaan wax lagu lahayna asala. Yaa daciifa marka dhinaca xoogga yar waa qofka wax sheegana, warkiisaa xoog yar. Qofka wax lagu sheeganaya dhinaciisa xoog badanoo asal wax laguma lahayn haddi marka asalkiiuu ku taagan yahay. Dhaarta iyo markhaatigana markhaatiga xoog badan, markhaatiga xoog badan. Sidaas darteeda markhaatigii xoogga badnaa dhinacii xoogga yaraa ee lagu xoojiyey. Waxaa la leeyahay adaa asalka khilaafsana markhaati orodkeen. Qofka dhahaya qofkaanaan wax ku leeyahay, dacwada asal waxay u dhacdaa qofkaanaan wax ku leeyahay markuu yidhaah, waxaa la leeyahay war wax ma kugu leeyahy? Hadduu u qiro waxa weyn hadda khalaas warkii waa dhammaaday. Hadduu yidhaah iguma laha, asalu kaasuu ku taagan yahaye la dhihima inuusan kugu lahayn markhaati u keen la dhihima. Ee qof kale waxbaan ku leeyahay waxaa la leeyahay inaad ku leedahay markhaati u keen. Hadduu soo taago markhaati, markhaatiyaalkuna waa badan yihin. Hadday zine tahay afar nin oo muslimiin ahoo caadiliina laga rabaa, afar nin wax zinaba ku saabsan hadday xuquuqda aan maaliga ahayn, maalna aan looga qasdayn, sida guurka, dalaaqa, rajciyada, waxaa la leeyahay laba nin oo muslimiinahoo caadiliina keen. Laba nin, wax kale laga yeeli maa, laba dumara laga yeeli maa, hal nin iyo laba dumara laga yeeli maa. Haddaan shaygan maal uusan ahayn, maalna aan looga qasdayn, sida nikaaxa, sida waxa weeye dalaaqa, sida rajciyada. Waa rajciyeysta uu leeyahay, markhaati keena la leeyahay, laba markhaati, laba nin oo markhaatiyaal. Markaad wax rajciysay yaa kula joogay? Waa rajciysay adiga leh. Qaar badan Soomaaliya rajce maba yaqaaniin. Wuxuu leeyahay gabadhi inta waa heble furay aan isla markii waxaan idhi waxba kama jiraan dalaaqaas. Hayta waxba kama jiraan, waaba furtay, saan wax uga jira, waxba kama jiraan, waa iska sheeka la yaab le. Caamanimadu waa wax la yaab le. Waxba kama jiraanaan idhi yule isla markiiba waxba kama jiraan miyaad dhihi kartaa? Waa tegey xariggaas. Qaab wax loo soo rajciyeystaa jirta, waa inaad qaabkii barataa, markhaatina u samaydaa, laba markhaatina aad u samaydaa. Marka taas weeye. Maxaa soo haray? Wixii sidaasoo kaleeto waxaa la mid ah qofkan waa faqiir. Maaldhaweedaan soo marnay xadiiskii qabiisa oo tuugsigu markuu u bannaanaana, marka tuugsigu u bannaanaana ayadana shuruuday u badnays. Saddex qof, saddex nin oo qaraabadiisa ah oo caaqiliina waa inay ka markhaati kacaan. Marka waa inay ka markhaati kacaan hadduu maal yahay wixii. Marka maal hadduu yahay, maal hadduu yahay ama wax maal looga qasdayo, saddex shay mid ayaa la rabaa. Laba nin waa inuu keenaa. Hadduusan heli karin, hal nin iyo laba dumara waa inuu keenaa. Fain lam yakunaa rajulayni fa rajulun wamra'ataani. Hadduusan hayn, hal nin waa inuu keenaa. Markuu ninkaas keenaana dhaaraa la leeyahy oo dhaartii ku kaba. Intaas mid waa in la maraa: laba nin, hal nin iyo laba dumara, Hal markhaati hadduu keeno dhaara loogu kaba. Bayinadu waa sidaas. Mararka gobol bayinada waxaa imaan kara ma ahan markhaati oo kaliya bayinadu. Bayine waxaa la yidhaahdaa wixii wax ku caddaadaan, wax alla wixii qofka wax ugu caddaadaan bayine waa la yidhaahdaa. Oo mararka gobol qaraa'in kaleetay noqonaya waxa wax ku caddaanayaan ee bayine kaliya maahan. Oo miihaal waxaaba ka mid abaa Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan, labadii gabdhood oo u yimaadeen, laba gabdhood oo laba carruura haysta ayaa meel duurkaa aadeen. Tii weyneed carruurkeediiya bahal cunay, bahala ka cunay. Tii yareeday kula dhegtay tiri kanaan dhalay, war ma dhalina iiddaa. Iyagoo iskula dheganay Nebi Daawuud u yimaadeen. Nebi Daawuud waa fiirfiiriyey, waxaa u muuqatay tii weyneed inuu u xukmiyo, ijtihaadkiisaasuu noqdo, mana aysan dhalinad, sidaas u xukmiyo. Markuu ku ijtihaaday sidaas hal ajar uga helay, ila waa ijtihaadaya, xaqna waa u lahaaye. Nabi Sulaymaan oo ina Daawuud ah, waa wiilkii Nabi Daawuud, waana nabi Ilaah, ayay u yimaadeen doodii oon weli dhammaan sida muuqata. Markaasuu u sheegeen, markay u sheegeen anigaa idinku kala saarayo, midba dhinaca ku dhegtu yidhi ii keena midiyo, waa inin kala goynaa, midba cad ha qaadatee. Tii yareed oo dhashay carruurka waxay tidhi maya yaa nebiyallaahi ha noo kala goyn, iyadu ha qaadato. Tii weyneed kalihii ku soo hartay soo ma jeedid, ayadaa dhashay ha naga kala goyni, ha qaadato iyadu. Sii daayuna Nabi Sulaymaan tii weyneed, tii yareedu sii. Maxaa yeele muxuu dareemay hooyanimada raxmaddeedu aqbali maydo in la kala gooyo carruur, ma aqbalaydo. Tan weynu awalaysan dhalin, marka ama ha la kala gooyo ama anugu aan qaato wey, ila maysan dhalin. Laakiin tii yareed waxay tidhi inta carruurkaagii la kala goy lahaa kolba agteeda ha ku noolaado. Fiiri raxmadda, raxmaddaasu markhaati ka dhigay. Sii daayiri maadan dhalin, markaasuu sii tii yareedoo dhashay. Marka waa qariina, soo uma jeedin, qariinadaas ugu xukmiyey. Marka markhaatiyaalku mararka gobol waxay noqon karaan qariina. Sidaasoo kaleeto Nabiyullaahi Yuusuf islaantii casiiska markay ku dhegtay oo uu ka fakaday oo albaabka isla tageen oo albaabka casiiskii uu yimid, ninkii la socday casiiska calaamaduu sheegay lagu kala xukmi karo, oo wuxuu yidhi in kaana qamiisuu qudda min qubulin fasadaqad wa huwa min alkaadibiin. Iyadu waxay tihi asagaa ii fakanaayey. Nabi Yuusufna runtiiu sheeg, wuxuu yidhi ayada i eryanaysa. Marka ninkii la socday casiiska wuxuu yidhi hala fiiriyo qamiisku meeshuu ka jeexan yahay. Horay hadduu ka jeexan yahay isagaa horor ahaa, hadduu gadaal ka jeexan yahayna waa cararaya, iyada eryaydo gadaal uga dhegtay. Waa la fiiriyey, falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin, falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna. Markaasuu u garaabay oo uu yidhi waa makrigoodii iska dah. Fiir, waa qariina, calaamad soo maaha. Marka marar badan waxyaalaha wax lagu kala xukmiyaa waa sidaas. Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin miisaalow keenay, wuxuu yidhi waxaan aragnay maalan laba nin, midaa cimaamad wata madax ay u saaranta, cimaamadna gacanta ku sita, kii kale waa madax bannaan yahay, waa ka dabadda warqami cimaamadayda isii uu leeyay. Waa kuu yimaadeen, maxaa leedahay? Markhaati keen. Markhaati ma hayo, haddeeru ka soo dafo. Marka wuxuu markaasoo kale waxaan leenahay caadada iyo curfigu ma keenayso inuu cimaamadna madaxa lagu duubto midna gacanta lagu qaato. Qariinaa taalla meesha. Waxaan leenahay war si cimaamadiisa, war amaadaa leh, anaa leh, ku dhaaro. Hadduu dhaar naf ku siiyo inuu leeyahay oo ka soo qaatay siyaan leenahay, maxaa calaamadaa taalla. Maxaa yeelay curfigaba laguma yaqaan qof inuu inta cimaamad madaxa saarto midna gacanta ku qaato. Kanana waa kana qamiisna waa sita, wana cimaamadna ma hayo. Calaa kulli xaal markhaati waa asal bayinadu, laakiin keligeed maahan bayinadu, oo waxyaalaha wax caddeeyo, xuquuqda caddeeyo oo dhan ayaa bayinada loola jeedaa. Imaam Ibnulmundirna ijmaac ayuu ku soo naqliyey kitaabulijmaaca, ijmaac Jaamic culuum walxikamna Xaafid Ibnu Rajaba uga soo raray in ay tahay xukunku ana albayinata cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Sidaas in xukunku yahay Ijmaac weeyu oo saas wax lagu kala saaro. Laakiin Imaamu Nawawi raximahullah masaa'iluu ka soo reebay sharaxa uu kitaabka sharxay oo aan waxa weeyaan qofkii xaqa sheeganaya markhaati keen lalahayn. Masaa'il dhowra ayuu ka soo reebay. Masaa'ilkaas waxaa ka mid uhuu yidhi aabbaha duusan waxba haysan carruurkiisii inuu biilaa waajib ku ah, carruurku inuu biilka bixiyo. Hadduu u baahdo guur uu ku dhowrsadana waa inuu guuriyo oo islaantana biilo. Haddii adoogii sheegto uu yidhaahdo waxaan u baahanahay guur aan ku dhowrsanaado, la dhihi maayo laba markhaatiya keen. Maxaa yeelay inuu baahan yahay asaga naftiisa keliyaha laga ogaa kara, cid kale ma ogaa karto, soo maaha? Weliba haddii calaamadana lagu arko, calaamadaha haddii la arko oo calaamadihii hadda asagoo hadda ka sheekayna guuriyaa la arka, calaamadana waa yaalliin. Marka wuxuu leeyahay Nawawi raximahullah, shay kasta oo qofka asaga xaggiisa maahna meel kale aan laga ogaa karin markhaati loo diri ma, markhaati loo diri ma. Taasaaba miisaal ka mid ah. Waxaa la leeyahay u guuri odaga. Waxaa la mid ah qofka safiiha ah, maalka ku cayaaraya ee maalan waxa weeyaan kala baxaya wax xaaraan ah, sida khamradu ku cabaa ama jaadku ku cunaa, qofka nuucaas oo kalea waxaa sharci ah maalka in laga joojiyo maamulkiisa. Safiiha leeraa sharciga waa in xajri lagu sameeyo, laga joojiyo maamulka. Marka laga joojiyo, hadduu yidhaha guuraan u baahanahay, waa loo guurina, markhaati keen la dhihima. Hala inuu u baahan yahay miyuu markhaati u keeni karaa? Uma keeni karo. Waa shay qofka maan cid kale aysan ogaa karin, aysan ogaa karin. Wakadaalika sidaasoo kale gabadha haddii ciddadii waa ii dhammaatay ay tidhaahdo oo waxa weeye saddexdii caadaan helay, ama ay tidhaahdo waxa weeye waan umulayoo wax ciddadii ku dhammaanayda, ila gabadhii haddii waxa weeyaan xataa isagoo ilmihii 4 bilood aan gaarin, marka 3 bilood ay gaarto wax gabdhaha umulisaadka hadday inta saas u fiiriyaan ay yidhaahdaan waxaanu waa asal banu aadan, haddii ilmihii soo dhacaan khalaas ciddadii waa u dhammaatay. Haddii la xaqiijiyo waxaan ilma asalkood inuu yahay, xataa ilmo wenyuu noqon ilma iyaga dhama 3 biloodaba, khalaas ciddadii waa u dhammaatay. Day gabadhi tiraa marka waxa weeyaan ilmaha iga soo hallaabay oo waxa weeyaan ciddadii saas iigu dhammaatay, waa loo rumaynaa. Saddexdii caadadiian helay hadday tiraan waa loo rumaynaa. Maxaa yeele cid kale ma ogaan karto. Laba markhaatiya keen la dhihi ma, laba markhaatiya keen la dhihi ma. Dii laakiin laysku khilaafo oo maalan ninkii horaa wuxuu leeyahay waxa weyan ciddadii uma dhammaan oo gabadha waa rajciyeysan kara, iyaduna waxay leedahay war waa dhammaatay, ayadaa loo rumaynaa mar hadday muddadu dhan tahay, muddo cidda ku dhammaan karto oo saddexda caada. Xataa mararka gobol waxaa dhici karta wax 2 bilood ka yar inay iskula dhacda gabadha, way dhici karta. Bal 2 bilood iska daayo, 32 casho qaar ay yidhahdeen, 32 casho, 32 maalmood hadday soo wareegto xataa waa dhici kartaa qaar ay yidhahdeen, aad inta iskugu keenkeeneen oo waxa weye waxay leeyihiin hal maalina 32 casho iyo 2 ilbiriqsi camal oo hal maalina aa caadadii haynaya way ka qubaysanaya, 15 maalmood ay daahir noqonaya, haddana hal maalina haynaya, haddana waa ka qubaysanaya, 15 maalmood ay haynaya, caadadii haddana ku dhici. Hadday saas wax ah la arko ay dhici karto. Calaa kulli xaal muddo ciddadu ku dhammaan karto oo 32 maalmood un ka badan, waa wixii 32daas ka badan wey. Hadday tiraa ciddadaydii waa dhammaatay, saddexdii caadaa waa hela, laba markhaatiya loo diri ma. Haddii uu ninkii doodayo iyada dhaaraa laga rabaa, khalaas isaga markhaati loo diri ma, iyadana markhaati loo diri ma. Ala isagu markhaati wuxuu keeni karaa ciddo dhammaatay inaysan dhammaan midna ma keeni karo, iyaduna hadda cid kale ogaa kartaaba ma jirtaba. Marka taasoo kalena ayagana markhaati loo diri ma, loo diri ma. Wakadaalika sidaasoo kaleeto hadduu yidhaahdo wiilkii qaangaarka ama gabadhii waan qaangaaray, waxaana ku qaangaaray waan isku qarwey, markaasaa meniyu iga timid. Menida ilaa waa lagu qaangaaraa, wiilkuna waa ku qaangaara, gabadhuna waa ku qaangaartaa. Markhaati loo diri ma, la dhihi maa markhaati keen inaad waxa weye isku januubtay. Markhaati miyaa ogaa kara? Ma ogaa karo. Laakiin hadduu yidhahdo da ahaanaan u qaangaaray, da'da waa la ogaa karaa, la aabbihi hooyaa dhaleen soo maa, dad markuu dhashaaba la ogaa. Laakiin taas markhaati loo diri maa. Wakadaalika sidaasoo kale qofkii ammaanada loo dhiibtay, lacagaa loo dhiibtay, waa laga xadayuu leeyay, ama waxa weeyaan waa laga xaday, hadduusan musiibo caama sheegayn, waa gubtay hadduu yidhaha suuqayna tiila dukaankii, taas hadde waa la ogaa kara, markhaati keena laleeyahy inuu gubtay. Laakiin waa la xadayuu leeyay, dukaanka waa layga xaday, maalin dhaweeda anoo dukaanka gadaya aa mid daf alaabtii iga xaday anoon iska jir, markhaati keen lama laha, kitaabaa la marsiinaa, khalaas ma la xaday, haa kitaab ku maraa laleey maf orod iska, khalaas markhaati keen la dhihi ma. Adigu masaa'il dhowr ah oo sidaas ayuu keenay Imaam Nawawi raximahullah. Waxaa la mid ah waxaa la idhaha qasaamada.
Qasaamada waxay tahay macnaheeda qofaa la dilay. Qofkii la dilay lama hayo markhaati cad oo lagu sugi karo hebel inuu dilay, laakiin calaamadaa la hayaa. Lowth aa la yidhahdaa, lowthaa la hayaa. Lowth waa calaamado. Maalan gurigaas ayuu ku jira meydki, waxaa la arkay nin toorey dhiig le wato ka soo baxay. Gurigiyaa la galay, nin meydha yaalla, ninkiyaa la qabta. Ma aanan dilin anugu, meelahaasaa neef kale ku qashay. War maadaan guriga ka soo bixin, guriga waa iska galay. Lama dhihi karo waa cadda calaamada, laakiin la hayaa markaan lowthaa la yidhaahdaa, lama yidhaha markhaati taasoo kale ma cadda. Markaasoo kale dadka laga dilay ele ninkaanaa dilay, isagoo bir wata oo dhiiggu ka daadanayo ayuu ka soo baxay. Markaan qolkii galnana isagoo meydha yaalla, qof kalena kuma aanaan arag meesha. Waxaa la leeyahay markhaati keena, markaas la dhihi ma hayla calaamad xoog lahay haystaan. Markaan dhinacooda xoog batay, waxaa la leeyahay 50 dhaarood mara inuu idinka dila isagu. 50, 49 laga yeeli ma. 50 dhaarood markuu ku jiido isaga iga dilay, aa loo dhiibaa xarigga loogu xidhaa laleeyahay ama dilo ama waxa weyn diya ka qaado, sida waxa weeyaan daliilku ku cad yahay. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin maya, lama waxaas wax laguma dili kare, diyadiyaa laga siina. 50-ka markay maraana diya laga siinaya, shaaficiyadu saas leeyihin. Marka taasoo kale markhaati loo dirima qofka dhibaatada sheeganaya, calaamaduu haystaa. Maalan carruura ka markhaati, dhowr carruur, afar shan carruur ay yidhahdeen annaga arkayna markuu dilaayo. Carruur markhaati ma gashay moogta, waana carruur wax kala garanaysa. Lowth waa calaamad fiican, la dhihi maa marka qofkii lahaa qofkaana qof iga dilay, markaas markhaati loo diri ma hayl calaamaduu haystaa. Mar hadduusan markhaati kale keeni karin, dhaaraa lele 50 dhaarood ma dumaraa ka markhaati kicin, annagaa ka markhaatiyayna markuu dilaayay. Markhaati ma dhamma oo dhiigga dumarku markhaati kama noqon karaan, laakiin haddana qofkii dhinaciisa xoog u yeeshay, maxaa yeelay gabdhaha sheegay muslimaada. Markaasoo kaleeto markhaati loo diri maa qofkii dhibka sheeganayay hadduusan markhaati hayn. Waxaa la leeyahay calaamadaad haysataa heer xooji oo 50 dhaarood ku dar, 50 dhaarooda la marsiina. Calaa kulli xaal calaamad oo xoogaa malaha xoog u yeelayda haddii la helo, khalaas, markaasna markhaati loo dhigin. Marka meelahaasoo dhan ayaa laga soo reebaya. Waxaa muhiim ah sida uu yidhi Sheekh Cabdimuxsin Cabaad sharaxiisa, arrimaha dunyawiga kaliya maahan, arrimaha xataa diineed laftirkeeda waa saas oo ukhrawiga. Qofka markhaatiya laga rabaa hadduu wax sheegto. Maalan qofkii nabigaan jecelaha yidhi sala allahu calay wasalam, imtixaana u yaalla qofkii yidhaa nabigaan jecela. Ilaahay baa imtixaano. Ilahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaad Allah jeceshihiin, hahay soo raac Nabi Maxamed, ku dayo, wax kasta uga dayo, markaas alla ku jeclaanaa, markaas ayaa alla ku jeclaanaa. Marka Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayaddan waxay xukminaysaa qof kastoo sheegta maxabbada Ilaahay yaa aanna ku sugnayn dariiqada muxamediyada. Qof kasta oo sheegta maxabbada Ilaahay oon dariiqada muxamediyada ku sugnayn, qofkaas waa beenaale, waa beenaale ilaa uu nabiga raacayo wax yar iyo wax weyn, aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Waa nuucaas oo kale. Alxaafid ibn Cabdilbar wuxuu asna waxa weeyaan Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadli juska labaad ku keenay qof culummo ah ee caanbaxee sunnada ku caanbaxay dii qof jarxiyo yidhaa waa bidcoobay, calaa dariiqati shahaada la marsiina, markhaati keena la leeyahay, laga dhegaysan maa. Xataa caalim hadduu yahay, caalim kalaa yidhi waa mubtadixa, la iska ilaaliyo. Waana qof sunnada caan ku ahayo lagu yiqiin. Caalim hebelaa sheegay, khalaas waa dhammaatay. Haddii la yidhaha adduunba waxa wey ma dhaqnaadeen. Markhaati bayine cad keenaa la leeyahay, bayine cad orodkeen ood ku isbaatinayda arrintaas. Muxuu ku bidcoobi? Soo isbaati, saasaa la leeyahay. Calaa kulli xaal hadday dhici laheed dadka qofkii qof wax ku sheegaba in hore laga qaato, waxa weeyaan ma badbaadeen naf iyo maal iyo diin midna ma badbaadeen, dhammaan way baabi'i lahayd. Hadduu bayine keeno qofkii, khalaas, bayinuu keeno, qofkaan waa gaaloobay, bayine keenaa la leeyahay. Muxuu ku gaaloobay? Waa gaaloobay qof walbaa dhihi kare oon Alla ka cabsayn iyo kii Alla ka cabsan intubaa dhihi karaa. Kii Alla ka cabsan meesha xaqa ku dhihi karaa, kaan Alla ka cabsayna meel xaqa iyo meel baatila waa iska leey, waa gaaloobay. Waxaa la leeyahay muxuu ku ridoobay? Bayina keen. Waa ridoobay kuma filneen. Hadduu keeno oo arrin xujaahoo caddaynaya inuu ridoobay, khalaas, xukunkii riddadu qaadan. Hadduusan keenin, qof muslima qofkii murtada yidhaha isagaa murtad. Macnaha qof muslima qofkii yidhaha waa gaaloobay, isagaa gaalooba.
Qof muslima qofka yidhahdaa waa gaaloobay, kelimaddaanu duurka iska aadimeen, labadooda qofay raace. Kuu yidhi waa murtad, hadduu murtad yidhi waa asiib, waana hagaajiyey. Hadduusan murtad midkuu yidhi ahaynna, kelimaddu asagay ku soo laabanay. Marka hadduu yidhaha waa mubtadic, bayino keenaa la leeyahay, hew ku bidcoobay, hew ku bidcoobay. Wax asal min usuuli ahli sunna waa inuu uga baxay ahlu sunnaha, amase furuuc badan oo bidaca waa inuu isku darsaday. Soo ma jeedid? Xujadiina waa inay ku quntay weliba. Waannagii darsigeennii ku soo qaadannay oo saabiqa ahaa, waxa weeyaan walaysa kullu man waqaca fi lbidcati mubtadic. Qof kastoo bidca ku dhaca mubtadic maaha. Miisaalana waa u keennay weliba. Xataa walaysa sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan, walaysa kullu man waqaca fi lkufri kaafiran. Qof kastoo gaalnimo ku dhaca gaal maaha. Waama miisaalin axaadiis cadcadan u keennay qof gaalnimo ku dhacay oo aan gaalna ahayn. Nabi Maxamed nin saxaabiya u sujuuday, ka war, gaalna nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam, waa u sheegay. Sidaasay yidhahdaan ahlu sunnuhu, oo waxa weya qof kastoo bidca ku dhacaana mubtadic maaha. Sheekh Maxamed Salih Cuthaymiin isla meeshaas sharaxaas xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya ayuu ku keenayey. Miisaalnana wuxuu u keenay laba imaam oo a'imada waaweyn ee ahlu sunnaha ka mid, Imaamu Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar. Labadaas u keenay oo bidac waaweyn ku dhacay oo weliba usuul ah maaha, waa asal min usuul ahli sunna masaa'ilkay ku dhaceen, haddana mubtadic lama dhiho. Maxaa yeelay ta'wiilay arrintaas uga dhacday, ijtihaad ay ku gafeen wey, ijtihaad ay ku gafeen wey. Marka calaa kulli xaal xadiidku waa qaacido weyn, waa qaacido weyn oo muhiim ah oo qofka muslimka inuu marjic ka dhigto ay muhiim tahay. Xadiiun xasanu rawaahu lbayhaqiyu wa kayruhu haakada wa bacduhu fi saxiixayn.